Marka horeeto labadoodaba aad iyo aaday isaga hor imaanayaan, labaduba way qaldan yihiin, laakiin way sii kala daran yihiin. Midda kale oo igu daran oo anigaan hadda kasii hadlaya waxay tahay, waxaan arkay qodobka labaad ee wasaaradda haweenka, waxay leedahay qofka marka uu raalli ka yahay galmada, uu aragti yacni aqoonsi leeyahay, aragti yacni wax garanayo, uu falka asaga ogol yahay, dembi ma aha. Markaasaan ognahayna diinteenna waa dembi, waa zina. Marka inta waxaan u malaynayaa inay banaynayso zinada, ee leedahay zinada waa caadi. Tan kaleeto ana kusii dheeraanaynin, waxaa jirta qodobo badan oo saas aada u qaldan oo banaynaya. Haddaan u gudbana qodobka kaleeto oo ah baarlamanka oo kaleeto, sidoo kaleeto wuxuu leeyahay asagana qofka hadduu falka ogolaanshiyo ku galo waa dembi. Okay, qofka hadduu falka ogolaansho ku galo inuu waa dembiye, ma kufsiya mase waa zino? In la kala saaray ahayd, waxay ahayd kaas waa sharciga baarlamanka.
Article-ka saddexaad wuxuu sheegayaa macnaha galmo, mana sheegin dadka. Wuxuu yidhi waxay dhex mari kartaa laba qofood, ma anigii qof kale oo dumar aha, ma nin iyo nin kala, ma nin iyo naaga, ma sheegin macnaha dadka ay dhex marayso galmada. Waana in la caddeeyaa, la yiraahdo waa laba qof oo kala duwan waxay galmadu dhex marayso. Haddii kaleeto meeshaas iyadaaba dhaqan xumo ahba sii tusinaysa dadka. Iyo article-ka toddobaad oo sheegayo labada qof ee is ogol in ay tahay kufsi. Diinteennana ma sheegin labada qof oo raalli ahaanshaha iskula ku sameeyaan fal xaaraan ah inay tahay sinay sheegtay, laakiin isaga wuxuu leeyahay waa kufsi article-ka toddobaad. Sidoo kaleeto wuxuu sii tilmaamayaa sharciga ciqaabta Soomaaliyeed. Sharci ciqaabta Soomaaliyeedna ma jiro, waa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Meeshaasna waa qaldantaha. Article uu sii tilmaamaya oo ah 158 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed mana ka hadlaayo. Wuxuu ka hadlaya articlekaas wax kufsi iyo ku saabsan kama hadla. Wuxuu ka hadlaya magdhow laba qof oo dhib isku geystay magdhowga ay kala qaadanayaan. Marka isjahwareer badanaa ka jiro iyo wax badan oo isdaba marmarsan. Waa mahadsantihiin.
Xagga qodobka toddobaad waxaa ku jiro meelo badanoo iska hor imaanaya, macnaha xagga luqadana iska hor imaanayo ayaa ku jiro. Qodobka sideedaad oo kale wuxuu leeyahay isku day kufsi, haddana wuxuu leeyahay xeerka sharciga ciqaabta Soomaaliya. Horta qareenka kalaa sheegay sharci ciqaabta Soomaaliya wax leeyahay ma jiro. Taa waa in la saxaa. Haddana qodob qoraayo isku day kufsi oo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ka mida aslanba ma jiro. Waxaa jira qodobka 17 wuxuu qoraa isku day faldembiyeed, ee ma ahan isku day kufsi. Marka qodobna kuma qorna, waa in qodobkii si toosa loo tilmaamaa. Kufsi wadareedka markuu ka hadlayo wuxuu tilmaamay kufsi, macnaha dad badan markay faldembiyeed ayagoo hormaa geystaan haddana ay qasab ku geystaan ayuu ka hadlaya. Ikhtiyaarka meesha ka baxaya haddii loo geysto macnaha muxuu noqonaa? Waa in la cayimaa.
Waxaa jiro laba sharci, gender rights bill iyo waxaa jiro human rights and sexual offenses bill. Waxaan arkaynaa sharcigani inuu isku dhex karsan yahay. Waxaan u baahannahay in sharciga la kala saaro. Aniga waxaan sameeyey Master of Development Studies oo gaar ahaan gender development. Sidoo kale waxaan sameeyey diploma ah child protection. Marka waxaan arkaynaa, markaan arki jirnay sharciyada la sameynayo, billska la initiate gareynayo, waxaan arkaynaa in labadan bill ay isku qasan yihiin. Waxaan u baahannahay marka guddiga turxaan bixinta golaha baarlamaanka inta dib ay ugu laabtaan ay sameeyaan in la kala qaado gender rights in la sameeyo, hadduu jirana in kaasi lagu kordhiyo waxyaalo badan, midkaana loo dhaafo keliya ilaa iyo shan qodob oo heshiisyada caalamiga iyo dowladaha naga horeeya ee dhankaasi iyo dhibaatada badan ay soo mara dhanka kufsiga kaga dayano. Marka aad u mahadsantihiin, waana soo dhaweynayaa in la badiyo kulamadaani looga hadlayo arrimaha bulshooyinka. Aad u soo dhaweynaya.